Mawduucan maanta aan qaadanayno ean rabno inaan dib aan nafteenna ugu tarbiyayno waxa weeye, axibatii fillaah, gacan furnaanta. Innagu si guud waxaan nahay marti, adduunyadan marti baan ku nahay. Hanti wixii aan haysannana waa caariye wey. Ahaa maalku wax sugnaada ilaa iyo haddii asbaabta ugu ku sugnaanaya aan lala iman. Imisaa milyaneer noqday, maalma ka bacdina fuqaraa noqday, waan aragnay. Wax la bixidda, qofkii inuu wax la baxo, inuu wax bixiyo, inuu maalkiisa wax ka mida ka bixiyo, waxyaabo fara badan oo ibtilaa iyo imtixaan iyo fidnaa ayay qofka ka ilaalisaa. Qofka wax la baxaya waxay dhaxal siisaa inshiraaxu sadri, inay maaragtaa qalbi furfurnaan, raaxatulqalbi wa dumaaniina, qalbigaagu inuu raaxaysto, xasilooni iyo deganaan ayaa maaragtaa aad ka dhaxlaysaa. Sadaqaddu waxay tirtirtaa khadii'ada, gafafka qofka ka dhacaya ayay ka tirtirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasadaqatu tudfi'u alkhadii'a kamaa yudfi'u almaa'u naar, kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sida maaragtaa biyuhu ay dabka u demiyaan ayay sadaqaduna gefka iyo dembiga kaa dhacay ay kaaga deminaysaa. Qofka waa wax bixinaya waxaa u ducaynaya malag maalin kastoo cadceedi soo baxdo. Ka hayste ee aanan sadaqadda la baxaynna malag baa habaaraya. Labadaa malag baa maalin kasta soo dega. Waxay ku sugan tahay qisadani, maarag xadiiskani wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka ayuu ku sugan yahay, saxiixulmuslim iyo saxiixulbukhaari. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulle waxa weeye iskuma cusbin insha allahu tacaala. Inta badan dadka halkan fadhiya waa dhallinyartii magaalada, meelo badan aan isku aragnay kulle way jirtaa. Marka hore waxaan leeyahay ragga ka soo shaqeeyey barnaamijkan ay u horeeyaan Cabdinaasir iyo sheikhuna Sheekh Maxamed Khadar, jazaakum allahu khayran. Run ahaantii waa barnaamij loo baahan yahay. Jadid iimaanak, yacni waxa weeye inaad iimaankaaga aada jadiidiso. Innaga majaalista nuucana horey ma inaan aqoon oo bisha Ramadaan la iskugu yimaado, la kala faa'iidaysto, muxaadaraad iyo tawjiihaad iyo in tilmaamo intaba la kala qaato. Run ahaantii khayr allaha siiyo, waxaa inoo daah furay Sheekhuna Maxamed Khadar oo ka mas-uula mu'asasada Alwacyi iyo Cabdinaasir Aadan Nuur oo isaguna buqcadan quruxda badan ee maaragta indhuhu ay ku doogsanayaan ee lagu farxayo, run ahaantiina magaalada miisaankeeda kor u qaaday oo cid walba ay u soo hilowdo quruxdaas iyo dhismahaas maaragtaa sida fiican looga shaqeeyey. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku dara labadiinnaba. Axibatii fillaah, ani magacayga waxaa la yidhaa Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Muuse. Waxaanan ahay khudabada magaalada Boorama ayaan ka mid ahay. Masjidu Taqwa ayaan ka akhriya in muddaaba, macallinna waan soo maray in badan. In badanoo halkan fadhida waxaa laga yaabaa inaan macallin usoo ahaa.
In badan halkan fadhida waxaa laga yaabaa aabbayaashood inaan asxaab ahayn, ama xagga waxbarashadan saxaab ku noqono, ama xagga maxay ahayd da'daba aan ku noqonna. Kolley iskuma cusbin, magaca un baan rabaa inaan idiin saxo, waa Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Muuse. Axibatii fillaah, innagu si guud waxaan nahay marti, adduunyadan marti baan ku nahay. Hanti wixii aan haysannana waa caariye wey. Qofku hadduu marti yahay, maalinunbuu noqon uu halkii maaragtaa uu socday uu dhaqaaqay. Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: laysa min axad ilaa wa huwa dayfun cala addunya wa maaluhu caariyatun faadayfu murtaxilun waalcaariyatu marduudun. Qof ma jiro buu leeyahay ilaa hadduu jiro waa dayf, waa marti. Maalkiisuna waa caariya oo maalinuun buu celin. Caariyada waxa maaragtaa aad soo ammaanaysatay maalinuun baad halkeedii ku celin. Ma aha maalku wax sugnaada ilaa iyo haddii asbaabta ugu ku sugnaanaya aan lala iman. Imisaa milyaneer noqday, maalma ka bacdina fuqaraa noqday, waan aragnay, laynooga warrami maayo innaga. Inkastoo dhallinyartiinna halkaa fadhiday inteeda badan aanay garan karin. Waddanka markii dagaalada sokeeye ka dhaceen ee uu burburay waddanku, rag badan oo malaayiin haystay ayaa habeen iyo maalin gudahood ku faqiiroobay. Axad maaragtaa mid ka mida acyaanta magaalada Boorama ayaa wuxuu yidhi: Muqdishoaan ka shaqaysanayay, maalintii aan ka qaxayeyna waxaan kaga tegey buu yidhi, halkii aan ka baxay, gurigii aan ka baxay waxaan kaga tegey buu yidhi hanti aniga iyo awlaaddayda iyo intay sii dhalaanba ku filaan lahayd. Isagoo faqiiroo macawisiya kaba dacasa xidhan buu ka baxay. Marka maxaa sababay? Asbaabtii ay ku sugnaan lahayd baa meesha ka baxday. Waxaa maaragtaa xadiisu warinaya Abi Hurayra ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxuu yidhi buu yidhi: ina arajula la turfacu darajatuhu fi ljanna, qofka darajadiisa xagga jannada ayaa kor loo qaadaa, meel sare ayaa xagga jannada laga geeya. Wuu yaabaa markaa, ma filanayn, isma lahayn halkanaad gaadhaysaa. Markaasuu yidhaa: waxaan oo nicmii halkay iga timid, darajada inta leegee jannada halkay ii soo martay? Sidaasuu maaragtaa su-aashaas ayuu yidhaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaa: darajadani waxay kaaga timid biistikfaari waladika laka. Rawaahu Ibnu Maajah wa xasanahu Albani. Dembi dhaafkii uu kuu dalbay ilmahaagii aad ka timid ayaa darajada ku gaadhay. Mawduucan maanta aan qaadanayno een rabno inaan dib aan nafteenna ugu tarbiyayno waxa weeye, axibatii fillaah, gacan furnaanta, sadaqadda, waxbixinta. Inuu qofku wax bixiyo, uu sadaqad la baxo.
Waxay demisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tirtirtaa dembiga iyo gafka kaa dhacay tirtirtaa. Waxay kaa ilaalisaa naarta. Qofka wax la baxaya maalinta qiyaamadee la qaawan yahay ee la qatan yahay, waxau isagu hadhsanayaa sadaqadii uu la soo baxay iyo wixii adduunyada uu kula soo baxay ayuu hooskeeda hadhsanaya. Waxa aad bixinaysaa wuxuu dawo u yahay xanuunada iyo cudurrada jidhka ku dhaca ayuu daweeyaa. Waxa uu daweeyaa waxa aad bixinaysaa xanuunada qalbiga ku dhaca ayuu daweeyaa. Waxaad la baxaysaa wuxuu siyaadiyaa cumriga, wuxuu kaa ilaaliyaa inaad si xun u dhimato ayuu kaa ilaaliyaa. Maalin kasta oo ay cadceeddu soo baxdo waxaa soo dega laba malag. Mid wuxuu u ducaynayaa ka wax la baxaya, midna wuxuu habaarayaa ka xajisanaya. Wax la bixidda, qofkii inuu wax la baxo, inuu wax bixiyo, inuu maalkiisa wax ka mida ka bixiyo, waxyaabo fara badan oo ibtilaa iyo imtixaan iyo fidnaa ayay qofka ka ilaalisaa. Qofku hadduu wax la baxo oo maalkiisa wax ka mida uu bixiyo, maalka ayay barakaysaa. Qofka wax baaqi u ahaanayaa ma jiro marka uu dhinto oo uu aayayo ama uu ka faa'iidaysanayo ilaa wuxuu la baxay mooyaane. Qofka maaragtaa la baxaya Ilaahay wuu u laablaabaa ajarka, in badan ayuu u laablaabaa. Qofka maaragtaa wax la baxaya gacanta furan waxaa looga yeedhaa albaab khaasa oo albaabada jannada ka mida oo lagu magacaabo baabu sadaqa. Qofka wax la baxaya waxay dhaxal siisaa inshiraaxu sadri, inay maaragtaa qalbi furfurnaan, raaxatulqalbi wa dumaaniina, qalbigaagu inuu raaxaysto, xasilooni iyo deganaan ayaa maaragtaa aad ka dhaxlaysaa. Wax la bixiddu waxay nadiifisaa maalka ayay nadiifisaa oo ay ka nadiifisaa waxyaabaha yaryar ee ku soo qaldama iyo qofka kelimaadka maaragta ka dhaca markuu maalka ka ganacsanayo. Kelimaadka hadduu maaragta kelimaad aan laa'iq ahayn oo kale hadduu ku hadlo ama uu dhaarto oo kale ama beenu sheego, waxyaabahaasoo dhan ayaa ay ka nadiifisaa sadaqadu. Haddaba markay kulmaan waxbixinta iyo soomka iyo in janaase la raaco iyo in qof xanuunsanaya la booqdo, maalin keli haata intaa haddaad samayso, qofkaa sidaa sameeyey waxay u waajibinaysaa janno. Maa shaa Allah. Axibatii fillaah, wax la bixiddu, inaad wax la baxdo, faa'iido fara badan bay leedahay. Waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tii qodobadahan ku soo sheegnay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata la tudfi'u qadaba arab wa tadfacu maytata suu. Rawaahu Tirmidiy. Sadaqaddu waxay demisaa oy bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay qofka ka difaacdaa inuu si xun u dhinto.
Sadaqadu waxay tirtirtaa khadii'ada, gafafka qofka ka dhacaya ayay ka tirtirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasadaqatu tudfi'u alkhadii'a kamaa yudfi'u almaa'u naar, kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sida maaragtaa biyuhu ay dabka u demiyaan ayay sadaqaduna gefka iyo dembiga kaa dhacay ay kaaga deminaysaa. Rawaahu Tirmidi. Axibatii fillaah, qofka wax la baxayaa wuxuu ku sugan yahay baan nidhi sadaqadda hadhkeeda maalinta dambe ee qiyaamada wuu hadhaysanaya, hadh bay u tahay. Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama xataa yufsala bayna annaasi, aw qaala xataa yuxkama bayna annaas. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Alalbaaniy. Qof kastaaba wuxuu ku sugan yahay fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisii uu bixiyey ayuu hadhkeeda u hadhsanaya yowma alqiyaama, maalinta dambe ee qiyaamada, ilaa iyo dadka la kala saaro ama la kala xukumo. Intaa maaragtaa xukunkaa la sugayo wuxuu hadhsanayaa, uu hoos joogaa sadaqadiisii ayuu maaragtaa hadhsanaya. Axibatii fillaah, badanaa qisasta laynoo soo wariyo, qisas inoogu timaada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay inooga warramay, taasi uma baahna ma saxbaa ma qaladbaa, ma waxyaabo maaragtaa laysku mamadadaalinayaa, mise waa waxyaabo cibar iyo cibro qaadasho ah. Qisasuu nebigu inooga warramay sala allahu calayhi wasalam, iyaguna sidaasoo kale axaadiistay ku sugan yihiin. Waxaa soo hadhay qisas kale oo ku soo arooray kutubaha waaweyn ee maraajicda, sida Siyarul Aclaamka oo kale iyo kutubaha la midka ah. Falaa ba'sa iyagana haddii wax laga soo qaato. Waxaa kaloo jira qisas loo sameeyo ama loo dejiyo si maaragtaa dadka tashwiiq loo geliyo, si loo jeclaysiiyo mowduucoo kale, si loo intibaahooda si loo soo jeediyo oo qofkuu baraarugo ayaa dad maaragtaa meelaha qaarkood lagu sameeya. Inta badan kuwaas awhaamiyo waxay u badan yihiin been abuur iyo waxyaaba aanan maaragtaa fiicnayn in dadka lagu waaniyo. Haddii maaragtaa qiso qisooyinka ka mid ah soo qaadanno xagga sadaqada, waad maqasheen axad alculamaa oo taabiciintii maaragtaa ka mid ah, Maalik ibnu Diinaar, dhowr riwaayadood baa ka soo arooray qisadiisa. Waa qisada towbadiisa. Inkastoo bacd alculamaa ay yidhaahdeen saxiix maaha, laakiinse waa mashhuur, kutubaha waaweyn bay ku soo aroortay, riwaayado kala duduwan baa ugu soo aroortay. Maalik ibnu Diinaar isaga ayaa ka sheekaynaya qisadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ka habsaamay darsigii uu akhrinayey. Wuxuu ahaa saahid buu ahaa ka mida culimmada waaweyn ee muslimiinta.
Maalin buu darsigii ka habsaamay. Ardaydii baa waxay weydiiyeen, xaggeed ku habsaantay? Qisadiisiibuu markaa u bilaabay. Waa riwaayad ka mida. Wuxuu yidhi, dabcan guriga uu deganaa wuxuu ahaa guri iska dee moogtahay basiidahoo sida dee innagu alaabta waaweyn iyo waxyaaba dee qurux badan iyo waxyaaba qaali iyo innagu saan u dhiganno uma dhigan. Wuxuu ahaa dee guri iska basiid oo qof saahida oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala uu iska hoos degan yahay. Nin tuugaa u soo dhacay marka gurigiibu wax ka waayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wax ma ka weyda guriga? Markaasuu yidhi, haa. Haddaba ma doonaysaa aakhira inaad wax ka soo xaddo? Aakhira inaad wax ka soo xaddo ma doonaysaa? Markaasuu yidhi, haa. Weysaysa buu yidhi. Marka wuu weysaystay, wuu kaxeeyey, masaajidku geeyey. Marka wuxuu yidhi, wuu naxadayey, annaguna isagaan xadnay. Markaa qisada ku dhacday Maalik ibnu Diinaare sabab u ahayd inuu tooba keeno ayuu halkaa ardaydiisii markaa uga warramay. Wuxuu yidhi, anigoo askari boolisa ah, shurdi oo maaragta khamrigana cabo, faasiqna ah, waxba aanayga maaragta xaaraan ahayn, ayaa waxaan ku soo baxay buu yidhi haweeney nin maaragta uu lacag xoog inuu kaga qaato dayn uu ku lahaa uu ka qaato uu doonayo, oy leedahay iidaa gabdhaha, gabdho yaryaroon haystaan caawa casho uga dhigayaa. Wuu ka qabtay, qaada buu yidhi oo gabdhahaagii u gee, isagana uu ka reeb. Wuxuu ku yidhi, gabdhahaagu markay caawa casheeyaan waxaad ku tidhaahdaan u duceeya Maalik ibnu Diinaar. Macnaha muxuu ka furfuray? Kurba haysatay ayuu hooyadaa ka furfuray Maalik ibnu Diinaar. Way u duceeyeen. Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday inuu guursado, laakiinse waa la yaqaanaa ayaa u guurin, ayaa gabadhiisa sii nin sakhraana, nin qaadicu dariiqa, nin dhib badan, nin dadka kadeeday oo cid walba ka cawdu billaysanayso. Tolow yaa gabadhiisa u guurinaya? Way adagtay. Suuqii gabdhaha lagu iibinayey ayuu tegey, gabadh buu ka soo iibsaday, gabadhii buu guursaday, gabadh yar bay u dhashay. Gabadhii buu jeclaaday oo Ilaahay qalbigiisii buu ku riday oo maaragta jacayl xaddaafu u qaaday. Gabadhii yareed isagoo la ciyaaraya ayuunbay dhimatay. Uu ka murugooday. Kabacdi dib wuxuu ugu noqday khamrigii iyo markaa iyadu markii ay la ciyaaraysay yarayd, 2 sano jir bay ku dhimatay, laakiinse marka uu la ciyaarayo khamriga markuu soo qaato way ka daadin jirtay. Kabacdi markay muddo sii mootanayd ayuu habeen riyooday. Marka wuxuu ku riyooday isagoo maaragta qiyaamadii ay dhacday, dadkii la soo xaadiriyey, isagiina la soo saaray, bahal ma soo weyn u eryanayo, uu ka baxsanayo. Siduu u eryanaya ayuu wuxuu u yimiday sheekh da'ah. Markaasuu ihi, iga rid bahalkan i eryanaya, iga rid. Markaasuu sidaa u ego, wuxuu ihi, kaama ridi karo, awoodu ma lihi, ee xaggaa buurta u kac, buur xaggaas. Xaggiibuu u orday, gabdho yaryar baa ka soo baxay isagoo maskii weynaa eryanayo. Tiisa yarna Faatimaa la odhanayay.
Gabdhihii yaryaraa ee la ciyaaraysay baa arkay. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Faatima, abaaki, Faatima, waa kan aabbahaa, bahal baa eryanaya." Way ku soo oroday, gacanta intay sidaa tulu ka joogsaday, dhabtiisii intay ku fadhiisatay ayay waxay akhriday: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum dikri illah." Aayaddaasay ku dul akhriday. Markaa wuxuu sameeyey markaa waa riyo. Subaxnimadii intuu maydhay, uu dharkii iska bedelay, buu masaajidka tegey salaaddii subax. Habeennimadaana cishaayigii ma uu tukan, laakiinse subaxii markuu tegey, sheekhii tujinaya, waxaa la yidhaha Shaafici baa tujinaye, wuxuu akhrinayayba aayaddan ayuuba akhrinayay: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum." Halkii oohin buu halkii qabsaday, halkiibuu ku tooba keenay. Maqsadka qisadanan idinku sheegaya waxa weeye, qof kasta oo qof ka fujiya kurba haysata oo ka dulqaada oo Ilaahay u baryo, Ilaahay uu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Markaa sadaqadu wax sahlan maaha. Eeg, isagu muxuu ku bixiyey haweenayda? Ninkii waxoogaagi yaraa uu ka qaadanayey ayuu kala hadlay oo uga reebay, kurbadii haysatuu ka fujiyey. Markaa sadaqaddu waxyaabo badan ayaa maaragtaa ay kaa ilaalinaysaa. Waxay kaa ilaalinaysaa naarta, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Maa minkum min axadin ilaa sayukallimahu allahu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan." Qof idinka idinka mid ihi ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay baa la hadli subxaanahu wa tacaala, isagoo wax turjumaana u dhexeeya aanu jirin. Wuxuu fiirini, fayanduru aymana minhu, midigtiisuu fiirin, falaa yaraa ilaa maa qadama, arki maayo ilaa iyo wuxuu soo hormarsaday mooyaane, camalku uu soo shaqaystay. Wayanduru ash'ama minhu, xaggiisa bidixduu fiirin, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhihi, xaggaa ka horraysa markuu eegana wax kale arki maayo, naar buu arkay. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra." War naarta ka baqa oo ka dhowrsada, timir jeexeedba ha ahaatee, timir jeexeed, xabbe timira oo la kala jeexay jeexeedba ha ahaatee. Qofka waa wax bixinaya waxaa u ducaynaya malag maalin kastoo cadceedi soo baxdo. Ka haysta ee aanan sadaqadda la baxaynna malag baa habaaraya. Labadaa malag baa maalin kasta soo dega. Waxay ku sugan tahay qisadani, maarag xadiiskani wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka ayuu ku sugan yahay, Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: Allaahuma acdi mumsikan talafa." Waxay leeyihiin labadaa malag ee soo degaya maalin kasta, mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahu kan wax la baxaya bedel sii, Ilaahu u bedel bedel. Ka kale wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa", Ilaahu kan xajisanaya ku dheganna Ilaahu ka baabi'i. Waa habaar weeye. Sadaqadda qofku markuu la baxo min kasbin tayibin, maaragta kasbi xalaala uu kala baxo, waa loo laablaaba ilaa 700 oo jeer baa loo laablaabaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah."
Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, wallaahu yudaacifu liman yashaa'u, wallaahu waasicun caliim. Kuwa wax la baxaya maalkooda jidka Ilaahay ku bixinaya waxay la mid yihiin, masalkoodu uu yahay waa xabbad oo kale, xabbad midho ah oo biqishay oo baxday oo toddoba sambuul bixisay, toddoba madax. Mid kastana waxaa ku yaalla mi'atu xabba, 100 xabbaa ku yaalla, waa 700. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, wallaahu waasicun caliim. Ilahay cidduu doono ayuu u laablaaba. Nin baa nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u keenay hal isagoo hoggaaminaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haadihi fii sabiili illaah, hashani waxaan u bixiyey jidka Ilaahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laka biha yowma alqiyaamati 700 naaqa kulluhaa makhtuuma. Waxaad leedahay maalinta dambe ee qiyaamada 700 oo halaad oo mid kastaba la hoggaankeeda ay wadato ayaad leedahay. Midda kale, qofka sadaqadda la baxaya Ilaahay wuu u barakeeya maalkiisa, maaragtaa ma nuqsaamo. Su'aal ma isweydiisay? Qofku markuu $100 haysto, $10 ka bixiyey, maxaa soo hadhay? $90. $90 baa soo hadhay. Miyaanu nuqsaamin? Waa su-aasha meesha taalla. 100kii dollar baan 10 ka bixiyey, 100kii dollar 10 baan ka bixiyey, waxa soo hadhay waa 90. Nebiguna muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxeixa oo Muslim ku sugan: maa naqasat sadaqa min maalin, sadaqadu ma nusqaamiso maal. Waa saxiixulmuslimka ayuu xadiiskaasi ku sugay. Su-aal baa meesha taalla oo 10kii waaban bixiye oo uu ka maqan yahay, sidee baa maaragtaa inuu nusqaamin? Ilaahay horta 10kaa wuu u toddoba jeer laabaya, 10 jeer ilaa 700, ilaa 700 oo jeer ayuu u laablaabayaa marka ay kasbi xalaala ay tahay. Waaya, 90kanna Ilaahay wuu u barakaynayaayoo wixii ay soo saari lahaa 100ku wax ka badan baa maaragtaa ka soo baxay. Nin maaragtaa gaalahoo Yurubiana ayaa waxaa la yidhi, nin muslimuu ku yidhi: waniyahu dayntii baa igu badatay oo dayn baan la ciirciirayaa, iska bixin kari lahaaye, talaysi. Wuxuu yidhi: mishaahar ma qaadataa? Haa, mishaharka aad qaadato wax ka bixi buu yidhi. Waa nin caqli xumidaa buu yidhi. Dayn baaba laygu leeyahay, intaan qaato wax ka sii bixi. War caqligaasi caqli saxa maaha, iga teg buu ku yidhi. Iskaga tego, dayntiiba waa ku sii badatay. Wuxuu arkay nin ay wada shaqaynayeenoo markii mishaharkiisii uu qaatay wax ka bixinaya. Markaasuu yidhi: maxaad u bixinaysaa? Wuxuu yidhi: annaga diintayada ayaa na faraysa inaan wax ka bixinno maalka aan haysanno, inaan wax ka bixinno. Su-aal buu markaa isweydiiyey. Wuxuu xasuustay ninkii taladii uu siiyey iyo dib maskaxdiisa ugu soo noqotay. Maalintii buu bilaabay inuu wixii uu hayay ee mishaarkiisa markuu qaatay inuu wax ka bixiyo. Wuxuu yidhi muddo ka yar 7 bilood ayaa waxaan iskaga bixiyey yidhi dayntii. Eeg hadda, mishaharkiisii waxbuu ka bixiyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kale ayuu wax ka soo geliyey, wuu iskaga bixiyey daymihii. Ninkii buu raadiyey marka meeshii uu jooguu tego, waxaa la yidhi ninkaa waamuu dhintay, wuu dhintay ninkaasi, ma noola. Waxay sababtay inuu ninkii islaamo, uu ku islaamo qisadaas darteed. Marka waxa weye, sadaqadda aad bixinaysaa maalka barakay gelinaysaa.
Jismigaaga barakay gelinaysa iyo awood, tawfiiq ayaa maaragtaa ay ku siinaysaa. Sadaqaddu waxa ay nadiifinaysaa waa maalka, waxyaabaha yareeree soo galgala ee maaragtaa baayacaadda iyo hadallada la isweydaarsayo, laqwi iyo dhaarta iyo waxyaabaha beenta yaree lagu darayo, waxyaabahaasay ka nadiifinaysaa sadaqaddu. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu warinaya Axmed wanasa'i wabnu Maajah: yaa macshara tujaar, ina hada albayc yaxduruhu allaqwu walxalf fashubuuhu bisadaqa. Maalkan waxaa ku imanaya laqwi iyo dhaar, waxaad ku tirtirtaan waxyaabahaasi sadaqad. Waxay dheeraysaa sadaqadu cimriga qofka maaragta bixinaya sadaqadda la baxaya cimrigiisa, qofka muslimka ah cimrigiisay dheeraynaysaa. Waxay ka ilaalinaysaa si xun inuu u dhinto. Waxaa u daliila qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam: ina asadaqata tusiidu fi lcumri wa tamnacu maytata suu wayudhibu allahu biha alkibr waalfakhr. Kibirka iyo faanka ayuu Ilaahay ku tegsiiyaa sadaqadaad la baxayso. Majaalaadka sadaqadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a in ceel la qodo oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a in masaajid la dhiso. Waxaa ka mid a in cilmiga la tawsiciyo, maaragta cilmiga la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid a madaarista islaamiga ahee in la dhiso, wax lagu darsado, madaarista lagu baranayo diinta iyo maaragta cilmiga sharciga lagu baranayo, iyo culumta kaleba lafteedu kama maqna. Waxaa maaragtaa haddii aan hal qiso aan ku darno, ninbaa nin la yidhaha qaala Xaatim ibnu Ljaraax ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay buu yidhi Cali ibnu Lxusein ibnu Shaqiiq, wuxuu yidhi: samictu Ibnul Mubaarak wasa'ala rajulu, nin baa weydiiyey can qurxatin kharajat fii rukbatihi. Nabur ayaa wuxuu ka soo baxay jilibkiisa ayuu ka soo baxay, 7 sano ayuu bogsan waayey naburkii, cilaaj oo dhanna wuu maray, meelihii laysku cilaajinayey iyo meelihii dhakhaatiirtii iyo wixii oo dhanba wuu maray, wuu ku daalay. Markaa wuxuu ku yidhi: soco oo meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod, meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod. Halkiibuu maaragtay ceel ka qoday. Kabacdi Ilaahay uu ku shaafiyey oo uu ku bogsaday. Haddii maanta dhakhtar dawo kuu qoro oo lacag intaa lagu yidhaha in badan oo maaragta run ahaantii culays kugu ah waad iibsan, oo maxaad u iibsanaysaa? Inaad ku bogsato. Laakiinse wasfada uu kuu qoray nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa nebiga ka dhakhtarsan. Nebigoo looga soo waxyoonaya fowqa sabci samaawaat looga soo waxyoonayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, waar kuwiina xanuunsanaya sadaqadda ku dawaysta, saasuu yidhi. Waxaa dhacday nin lagu magacaabo Ibnu Jadcaan ayaa wuxuu ku sadaqaystay maalkiisii ugu jeclaa, hal geeliisa hashii ugu jeclaa ayaa wuxuu siiyey nin jaarkiisa ah oo faqiira oon waxba haysan oo 7 gabdhood leh, 7 carruuroo gabdha ah ayuu le, waa faqiir, waxba ma haysto. Hal irmaanoo maaragta caana badan oo geeliisa ka mid ah ayuu hoggaanka intuu ugu xidhay buu siiyey, uu yidhi: hashan maal oo carruurta u maal. Ninkii jaarka uu ku farxay ee faqiirka ahaa, caanaheeda ayay cabbayeen ay ku noolaayeen.
Waqti abaaraa dhacay, jiilaal ayaa dhacay, dhulkii wuu engegey, wuu baxay. Markaa Ibnu Judcaan wuu baxay, baadiyaha ayuu baxay, isagoo biyo iyo daaq raadinaya ayuu baxay. Isagu saddex inan buu lahaa. Waa khaliijka. Run ahaantii qiso in kutubtay ku qorantaho mar horaa la wariyey. Waa intii dee dhulkan khaliijku saxaaraha ahaa ee uu qallalaa. Wuxuu arkay god, god buu arkay dhulka ka qodan. Godkii buu galay si uu biyaha maaragta godkaa biyo uga soo dhaamiyo oo u waraabiyo awlaaddiisa iyo maaragta xoolihiisaba u waraabiyo. Iyaguna dibadda ayay ku sugayaan. Godkii markuu ku qarsoomay, waxaa waddadiibuu ka lumay, meel madow waddadiibuu ka lumay, wuu garan waayey meel jiha alla jiha uu noqdo, wuu garan ku dhex lumay, meeluu ka baxaba wuu garan waayey. Inamadiisii way sugeen, war ma bahal baa qaniintay, ma naqaskaa ku dhegi, muxuu la soo bixi waayey? 3 cisho markay sugayeen way ka quustay. 3 cishuu soo bixi waayey. Way noqdeen qoyskoodii, gurigoodii bay dib ugu noqdeen. Xoolihii bay qaybsadeen. Markaa xoolihii uu lahaa aabbahood ayay qaybsadeen. Kii dhexe ee midna ka weynaa midna ka yaraa ayaa wuxuu yidhi hashii uu hebel siiyey inooga soo qaada, aan ku darra dhaxalkii. Oo awr bay u soo qaadeen, awrkan ugu soo bedelo, awrkii bay u keeneen. Wuxuu ku yidhi aawey aabbihiin? Isaga ii geeyu yidhi, waa uu dhintay yidhahdeen. Halkuu ku dhintay? Bal meeshuu ku dhintay uni geeye. Halkuu ku dhintay? God halkaasuu galay oo biyow ka raadinayay, kamaba soo bixinba, wuu ku maqan yahay. Way maaragtaa wuu kaxeeyeen, godkii bay geeyeen. Xadhig ayuu intuu ku soo xidhay dibadda ayuu galay, sidii aanu uga lumin isaguna xadhig u raaco oo hadhow tooriya si ugu soo baxo. Siduu u gurguuranayey godkii markuu gunta u tegay, waa 7 cishuu ku jiraa, ayuu neeftiisii yuu maqlay, aniin taahiisii ayuu maqlay. Dushuu usoo rito, uu soo qaado, bannaanku uu soo saaray, wuu qaado, gurigiisii buu geeyey. Iyagiina uma uu sheegin, wuu baxnaaniyey. Markuu soo noolaaday, uu caadi soo noqday buu yidhi iyo warran, sideed u noolay 7 cisho? Markaasaa wuxuu yidhi markaan 3 cisho aan meesha ku jiray ee naftu igu daba yaraatay ayuunbaa waxaanan arkayn maalintii 3 jeer ii keenayey weel caana ah, laakiinse labadii maalmood ee u dambeeyey caanihii waan waayey. Wuxuu yidhi waa labada maalmood ee inamadii ay hashii ka kaxaysteen. Isaguna wuxuu yidhi war awrkiinana haysta, hashiinana haysta, laakiinse ay tusun godkii. Markaa hasha marka hore wuu maal siiyey oo sadaqa ahaan buu siiyey inuu caanaheeda u maalo. Markii maaragtaa uu ka soo saaray wuxuu siiyey hashii, maaragta wuxuu yidhi adiga iskale, oo sidaasuu ku siiyey. Yacni waxa weeye waxyaabo badan ayaa maaragta sadaqadu ay ka badbaadinaysaa qofka oo ay sabab ugu noqonaysaa inuu ka badbaado. Axibatii fillah, bil Ramadaan baan ku jirnaa. Mujtamaceenna sabankan hadda baahidu aad bay u badan tahay. Baahi daran baa jirta, inaad dareensantihiin baan u malayn. Abaar baa jirta, waxaa jira maalyari baa jirta oo maaragta dhaqaalihii baa yaraaday, waxaa jirta ascaartii oo qaali noqotay ayaa jirta.
In la iska warhayo oo ka haystaa ka kale uu ka warhayuuna iloobin, Ilaahay baa u barakayn intiisa inta yar uu haysto. Afturka jaarka ka warhay, suxuurta jaarka ka warhay. Ogow dadka maaragta aan karsanayn waxaad ku dhaanto wax ka sii. Waa kow. Bisha Ramadaan ajarka waa la laablaabaa, waa la maaragtaa 10 jeer laabaa, waa la 700 jeer laabaa. Bisha Ramadaan wixii aad sadaqad la baxayso waxay ka fadli badan tahay bilaha kale wixii aad sadaqad la baxayso. Aan maaragtaa ku dadaallo sidii aan nafteenna ugu tarbiyayn lahayn, sidii aan nafteenna ugu barbaarin lahayn, ee aan nafteenna u bari lahayn waxbixinta, inaan wax bixinno. Baaraka allaahu fiikum. Kulley dee taraawiix baa laga soo baxo, waxaa laga yaabaa in la daalan yahay yaa maaragtaa suuragala. Kulley inahaasaan mawduuc aad buu u ballaadhan yahay, inahaasaan ku soo koobayaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin.